Number 1, controolka muxuu ahay Afgooye ma ahayn markii ugu horreysa oo qarax ay lasoo beegsadaan argagixisada, ma ahayn markii labaad, ma ahayn markii saddexaad, waa joogto waay. Marnaba hal abuur kama uusan imaamin, kama imaanin hay-adaha sirdoonka oo la rabo inay ka sii ka hor dhacaan ama sahankooda oo maaragtay laga dhaxlo in muxuu ahay dadka muwaadinka oo meesha ka adeegana ama waddadaas marayaan inay ammaan meesha ay ku maraan. Waxa nasiib oo aan rabaa inaan midaan aan ifiyo, qof kasta oo maanta loo magacaabo jaga loo magacaabo, ama agaasima ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliya ciidan ha ahaado, kolka ugu horeysa asagoo cabsanayo oo fulaya oo bakdin darteed inuu xaafadaha nabdoon sida Liidoo kaleeto iyo maxaa Bulaxube oo kaleeto inuu guri villa uu ka kiraysto oo qaaliga weliba 10,000 lagu kiraynayo, mishaarkiisa aan dhamayn, ayuu afarta jiha wuxuu uga xiraa dhagax. Marka waxa waaye ninkii dagaalka hogaamin lahaa, amniga ka shaqaynaya, asagaaba cabsida bilaabay. Marka dadka way cabsanayan, dadka cabsida iyo rucbiga way iyagaa dadka ku bilaabeen. Waxa waaye geesiga hogaamiyaha ee dagaalka hogaamiyo inuu bustoolo qaato ciidanka horkaca, ma ahan inuu baqdin iyo shacabka dhexdoodii dadka maatada oo ku dhuumaalaysto, dhagaxyo uu ku wareejiyo, muxuu ahay jiha kasta uu ka wareejiyo, jidadka dadka uu ka xira maaha. Aan u soco qaraxa mar maahan, laba maahan, saddex maahan, weli waxa waaye tabti ay maaragtay ay meesha canshuurta uga qaadanayeen, tabti ay baabuurta ay ku baarayeen, in laysu keeno 30 40 baabuur oo labada jiha ka wada yimid, qaar ka baxaya iyo kuwo kaleeto, ay istaajiyaan dhowr askaro oo aakay wadato meesha joogto, baabuurku kusoo dhex dhuumaalaysto oo qaraxa intaas la geysanayay, dhaawacaas iyo dhimashadaas ma la kala saari karo. Marka waxa waaye dhibkii waxaba keenayaba baabuurtan laysku soo aruurinayo. Marka waa inuu jiraa balaan iyo qorsho maaragtay baabuurta halka meel inay soo wada saftaan ama meel maxaa lagu wada baakin gareeyo oo intaasoo qofoodna maaragtay waddada ay ka adeeganaysa. Marka qaraxa taasaa sabab u ah, waa fashil, waa muxuu ahay amni muxuu ahay aan waxba laga qabanin, waa muxuu ahay waa arrin looga mashquulo siyaasad iyo muxuu ahay iyo doorasho. Doorasho qof iyo coday leeyihiin, kuway canshuurta ka qaadayeen ama jidka marayay oo meel isugu yimid ay amnigooda sugi waayeen. Markay kaalaya sanaadiiqdan annagana doortay, sanaadiiqdan soo gala, yaa waa qofka safka usoo galaya meeshaas quutulyoonka kuwa doonanaya wadada mari waaye. Marka waxaa dhibkaasaa jiro. Hal abuur male, malaha muxuu ahaa, waa inuu hal abuur waa inuu leeyahay muxuu ahay intelligence uu leeyahay oo dowladda uga digo oo balaanka iyo qorsheen oo la yimaado oo dadka ammaankooda ku sugi lahaa.
Waaya Cornel Macow, laamaha amniga saraakiisha hogaamisa oo hadle waxay sheegeen in muddo dhowr bilood ah magaalada Muqdisho ay ka caagtay in gaadiid qaraxsida uu gudaha magaalada ku qarxo, sababtana ay tahay jidadka la xiray. Marka soo guul amni oo laamaha amniga ay ku tallaabsadeen laguma tilmaami karo?
Fiiri, cadowgan argagixisada waxa uu leeyahay sirdoon badan ayuu leeyahay. Marka xaalad la timaado oo ah muxuu ahaa oo xaalad ah muxuu ahaa dadkii tacticalka way bedeleen, waxa ayba sameeyeen wadooyinkii oo dhan ayba naga xireen. Marka dibay isku noqonayan, intelligencekooda iyo sirdoonkooda shaqaynaya, kuwaagana waxay isku hadleeyeen dhagaxaas iyo carradaas tuuranay isku hadleeyeen. Dhagaxaa la dhigay maleh ma ahayn saas maaha, way isku noqonayaan xeelado iyo tab oo adiga xerotaraar ay kugu soo sameeyaan, ay kugu soo gudbaan ayay dib ugu noqonayaan. Adigaaba lagu daraasaynayaba saa tahay iyo saa u dhaqmaysay. Dhagaxa wax ma celiya, waxa waaye caqliga iyo xeeladda iyo muxuu ahay iyo waxa wax celiya muxuu ahay askari dhiifoon oo dhaqaaleeye oo maaragtay mushaar fiican la siiyey oo maaragtay jiif fiican haysto oo aan arabnayn. Marka waxa waa dhagaxi waxaa ag istaajisay askari markii qofka soo maraayo oo muxuu ahay aad mushaar aadan siinin. Hadda waxaan maqlaynay booliiska muxuu ahay iyo militariga mushaar kuma qaadan dhowrka bilood oo lasoo maro. Marka soo ag maraayo, qofka soo ag maraayo intuu baari lahay qofkaani wuxuu yahay, wuxuu leeyahay ninow maanta ma quraacanine, muxuu ahay hal bal wax iisoo tuur, biyana ma haystee, kaas wax ma ilaalin karo. Marka yaa dadka waddankiyaa la khayaanin. Waxa waaye waxa maanta dhacay waa khayaana alcudma. Waxba yaysan ku faanin een amniga waa sugna, dhagaxyaan dhigna, carrama caqli iyo xeelad iyo askari si fiican loo carbiyey oo loo tarbiyey oo loo diyaariyey oo dhiifoon Oo muxuu ahay aad dhaqaalo badan aad siiso, mushaar badan aad siiso. Waxaan maqlaynaa wasiirada qaarkood $30,000 ay qaataan, waa hal qof ya askarigana wuu gaajaysan yahay. Budgetka oo miisaaniyadda muxuu ahay Villa Soomaaliya waa 4,500,000 waay. Maxay ku mutaysteen? Dhagaxayna isku wareejiyeen, iyagaa baqdinta u bilaabay shacabka iyo rucbiga. Dhagaxaan meel dhigay muxuu ahay amnigiisa maahan, way maqan yihiin. Xeeladahoodiina waxa waaye waa iyadoo isdaba jooga ayay muxuu ahay ay kugu soo socdaan haddii aysan haddeertaan aysan ka dhiifoonaanin oo maaragtay aysan u diyaar garoobin qaabka ay uga hortagi lahayn cadowga inuu gadaal u degay dhowr bilood. July ay ahayd markii dadka ay laynayeen, Agost, September, October, November, afartaa bilood waa lagu fakaraya sida lagugu soo xero talaari lahay. Kow waxaa lagugu bilaabay in SYL lagugu yimaado oo dad lagu laayo iyagoo lugaynayo. Labo waa kana, saddex iyo afar iyo shanna way dhiman tahay.